يا ربي يا رحماني، يا خالق الإنسان، اغفر جميع ذنوبي، يا مدبر الأكوان. يا ربي يا رحماني، يا خالق الإنسان، اغفر جميع ذنوبي، يا مدبر الأكوان.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idiin salaam dhammaan walaalaha meel walbaa dunida aa ka joogteen. Ku salaada channelkeena. Maanta waxaan sameysan doonaa, saxaabe, buskudka iida. Marka inshallah saxaabteeda waxyaabihii aan ka sameeyey daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haystaa lix xabo ukuna, hal bakeeri iyo haaf oo sokor ah, hal bakeeri saliid, bakin iyo carfiso iyo birahana ku sharxaya iyo kiilo bur ah. Marka inshallah saxaabta koodii waan qasanaynaa, kadibna sidaan uu buskudka u sharxaya idin tusinayaa. Marka sokorta hadaarta laba bakeeri waad ka dhigan kartaa, laakiin sokorta macaanka badan maribi aniga. Hal bakeeri iyo haaf ayaan ku shubtay. Hadaa macaan uu kastoo zaaidka aa rabtid, laba bakeeri ayaad ka dhigan kartaa. Marka waan isku qasaynaa, ukuntii iyo sokortii ayaan kusoo shubay, si fiican ayaan isku dhex gelinayaa. Kadibna inta kale ayaan kusoo darsanaynaa. Marka kiilada ayaan wada qasayaa. Si fiican markii intaan iskugu qastid, kadib saliidda ayaan kusoo shubanaynaa. Hal bakeeri oo saliid, haddaad subag waad ku bedelan kartaa. Hal bakeeri oo subag waad ka dhigan kartaa, mise hal bakeeri iyo haaf oo subag. Adii hadaad saliid mise subag aa rabtid inaa wax yar kugu bato, waad kordhin kartaa. Haddaad rabtidna intaan waad ka dhigan kartaa insha Allah. Subag mise saliid, labadood kii aa rabtid ayaad ku qasan kartaa. Marka carfiso ayaan kusoo darsanaya, laba bac ayaan kusoo shubanaya oo yariis ah, hal hal qaanda ku jirto, laba qaando waad ku darsan kartaa haddoo ida caag kugu jirto ay haysatid. Marka waan isku qasaya, kadibna burki iyo bakinkan kusoo darsanaya. Maasha Allah waaye asxaabta, baraweya hala sameysto buskudkan. Wax yar aada u fudud waaye, waxaan ku sharxayaa wax fudud. Marka bakinka ayaan kusoo shubtay hal qaad oo zaaid u buuxin waaye. Intaas ayaan kasoo reebay, bacdaas ayuu ku jiray. Markaas kaaga badanin bakinkada ku badisidna dhaqso furfuuraya, sigana butac butac wuu dildilaacaya, zaaid ayuu dildilaacaya. Hadeertaan weli wax yar oo igaaga batay, waxaa isdhahay 1 kiilo waaye iyo wax yar ku kordhi, laakiin inta hadda ani ku darsadaa kasii yareysan kartaa inuu kaa furfuuro mase inuu kaa dildilaaco. Hadaa naceysid buskudka, qaandada afkeeda hore la ku shubo insha Allah. Marka burkana kasaan ugu soo shubaya, si fiican isku dhexgeli. Kiilada burka waa wada qasaya insha Allah saxaabe. Maasha Allah, iidda soo dhowdahay, Ilaah saan u gaarsiiyo. Maasha Allah, waxaan ku dhahay buskudkan beel waayo, waad ka faa'iidi doontiin insha Allah. Gabdhihii oo iga soo codsaday buskudka oo si fudud loo sameynayo, waxyaabo oo lagu sharaxayo oo fudud noo soo sameeyo igu dhahdeen. Marka saxaabta, insha Allah waxaan rajeynaa inaad sameysan doontiin. Wax saas u dhib badan ma aha, maasha Allah, wuu fudud yahay midkaan. Wixii kaleeto sameysanayo idila soo wadaagaya insha Allah. Asxaabta, kiilada burka waan ku wada gediya ujeediin bas. Kadib si fiican ayaan isku dhex gelinaya insha Allah. Si fiican u rifaaq soo buskudka iyo burka si fiican Si fiican iskugu dhex gelisid, maasha Allah waaye. Kadib wax yar wuu jilcan yahay, wax yariis oo bur ayaan kusoo dari doonaa, idin tusinaya, laakiin markaa si fiican iskugu soo xasho, waan isku soo xasho asxaabta ujeedin, wuu dhegdhegayaa. Wax yariis, wax yariis laan ku darsanaa, intaas yaryarta la bas, wax badan marabo, intaas lee si fiican iskugu rifaaqaya. Kadibna okay waayba, waa inoo diyaar. Hore lee kasii sameysanaynaa insha Allah. Nashqada uu sameynayana waa nashqada iska fudud oo basiid ah waaye. Insha Allah dadka shal barowey asxaabtada ya khatar waayaan ku dhahay, maasha Allah. Marka waa diyaar. Wax yar oo saliid ayaan ku darsanayaa, aan badnayn, soo gacmaha iyo waxa iskaaga dhigdhigin. Saliid way ku caawinaysaa, si fiican ayaad u cajimi kartaa, si fiican ayaad u kuuskuusi kartaa hadhowdii markii kuuskuusaysid camal. Wax yar markaa qastid korka ugu shub saliidda. Haddaa rabtid subag ku bedelo booska saliidda, haddaa nacaysid saliidda, adiga iyo dooqaaga insha Allah. Markaa saxaaba inoo diyaar, hore leen kasii sameysanaynaa insha Allah. Burka int wax yariis leen ka isticmaala asxaabta ujeediin. Marka saxankan ayaa jab soo saartay saxaabe, waan kuuskuus oo zaad u waaweyneen ayaan ka dhigayaa. Haddaa zaad u waaweynaysid hadhowda wuu furfuuraya, butac ayuu iskaa noqonaya, ma fiicno. Laakiin yaryare si oo hadhowda kaaga furfuurin buskudka, kuuskuus oo yaryar oo qiyaas dhexdhexaad ka dhig, yariis zaadna ka dhig, ayuuna kaa waaweynaanin oo kasto inaa yareysid darta. Kan butac waaye, waan kasii jarayaa, waayo markii oo foornada aa gelisid wuu soo fuuraya, asiga butac noqonayo maho. Marka inaa iska yaryareysiin isku daya, saas gacanta ku leh. Kadib waxaa soo qaatay geedka oo liin liinta lagu miirto, kan dhexda oo keliya waaye, liin dhanaanta, liin bambeelmada mid oo lagu miirto waaye bas. Qaybta liinta lagu miiraa keliya kasoo baxsaday. Marka asigan ku sharxanaya asxaab, sharaxaad qurux badan oo kusoo baxay. Midkaan le ku sharxaya iyo kuwaas kaleeto hadaa jeclaysataan ku sameysta idinkana. Birahaasna igo sidood ayaa la gadaa oo diyaar saas u ah, waad ku sharaxan kartaa iyagana, okay waaye. Laakiin ani midkaan oo liinta lagu miirtaan ka helay buskudkiisa. Kuwaas kaleeto loof loof iyo tig tig waxaas waaye, laakiin saas uguma helin. Midkaan aan ka helay, maasha Allah, qurux oo kusoo baxaya iyo asigoo midka nooc kale ugu sameynaya idin tusinaya. Marka midkaan ayaan ka helay oona maasha Allah, idinkana waxay markaas jeclaystaan. Hadaa kan oo liinta lagu miiray ka heshaan beela waaye, hadii oo kuwaas kaleeto birahaas ka heshiina. Midka haddana nashqad kale u sameynaya, waa midka oo liinta lagu miiro oo keliya, laba nashqad ayuu kugu sameynaya. Markaa saxaabe, saas ayaad ugu kuusa kood markaa kuustid had kadib saas dhexda ugu riixee, sharaxaad qurux badan ayuu kugu soo baxayaa. Marka waa soo dhameeyay asxaabta, hal saxan ayaan soo sameeyey. Noocii koo aan ku bilaabay naqshadaas ayaan soo sameeyey, nashqada kaletana asxaabta waa soo dhameeyey. Kadib foornadan gelinaya labadoodba insha Allah. Markay soo bislaan isku soo laaban doonaa, saas ugu riixaysa iyagana. Marka asxaabta wuu soo bislaaday, waxaan u geeyey 250, kor iyo hoosna waan u daaray. Agta ka fariisiyo kaa gubani buskudka. Marka waxaan tusinayaa birihii kaleeto iyagana sidaa ugu sharxayo. Hadaad ka hesha iyagana saa u baroobeysaan, asigoo loof loof ah, isagoo oo laba bir oo kala nooc ah waaye. Marka sidaa u fidinayo tusinaya iyo saa u jarjaraya iyagana birahaas kaleeto hadaad jeclaystaan ku samaysta. Laakiin yacni noocan oo lagu sameynayo oo liinta lagu miirinayo ka helay, kaas ayaan badsada buskudka, kaas ayaan ku wada sameeyey. Kan wax yariis laan ku sameeyey birahan kaleeto bas, gabadheeda jeclaystay, iyadaa u sameeyey, in yaroo badnayn la u sameeyey, saxan yariis ah. Inta kale midkaan waxaan ku sameeyey oo liinta lagu miiro, labada nashqadba oo kan liinta lagu miiro ayaan ku sameeyey.
Marka birtaan waaye asxaabta, birtaa saas u eg waaye. Hadaa jeclista idina ku sameysta, sidaas ayay nashqad u noqonaysaa. Iyo midka loof loofka camal u sameysan, loofka ah, midkaasna waa idin tusinaya asigoo weyn oo kasto, laakiin hadda waxaan ku jarnaa aniga midka yariiska ku jaraya, midka yariiska ah. Labadan nooc ayaan sameynaya. Gabadheeda jeclaysatay oo iyada u sameynaya, Fatima yariisi ayaa jeclaysta u sameynaya. Aniga bas midka kaleeto kusoo sameystay buskud kulli aan u badiyey, iyada kastaan yarta le u sameynaya. Marka idinkana baroobeya kii aa ka heshaan ku jarjarta. Haddaa midka liinta lagu miiraayo aad u fudud yahay yaa, maasha Allah, meel kastoo iska yaala ayaan ku dhahay, kuma dhibaayo, guri kastoo iska yaala sharaxaad qurux badan oo kuu noqonaya. Marka saxaabaya soo dhameynaya insha Allah, kuwaana foornada gelinaya. Markaa soo dhameeyo sida noogu soo baxeen ayaan isla arki doonaa insha Allah. Halkana saxaabe, maasha Allah tabaarakallah, labadii oo nashqad oo kiliinta lagu miiraayo sidaan ayay kusoo baxeen. Labada saxan waaweyn ayaan soo saaray yaa, maasha Allah tabaarakallah. Nashqadana sidoo kale qurux waaye, midkaas kaleetana okay waaye, maasha Allah. Labadood baan ka helay aniga, labadan ayaan u badiyey buskudka. Kii kastii loofloofka iyo midkii kala sameynayna labadan saxan oo yariiska ah gabadheeda ayaa jeclaystay, iyadaa u sameeyey. Marka kana buskudka oo sida shushuumo camal ayaa u sameeyey, wax yar oo shukulaato afka kasoo marmariyey, iyadaa dalbatay, iyadaa u sameeyey. Marka aniga labadan saxan waaweynkan jeclaystay inaa samaysto. Idinkana hadaa ka heshaan asxaabteeda baraweeya. Waxaan isku ognaa insha Allah asxaabta u share gareeya asxaabtiina si ay uga faa'iidaystaan. Waa buskudka iida oo nashqad aada u fudud oo qalab dhib badan aan kasoo mareyni waaye. Marka baraawe asxaabteeda insha Allah, dadka heshaan subscribe igu samee, like iyo share, comment ina isku ognaa insha Allah. Videogan iyo video dambe dib ku kulmi doona. Mac salaama.